Degmada Dila aad iyo aad bay degmadu u fiican tahay. Waxoogaa haddaan warbixin ku siiyo xagga nabadgelyada degmadu, nabadgelyadu maanta aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadgelyadu maanta waxaan odhan karaa waa 100%. Xagga caafimaadka degmadani haddii aan ka warbixiyo, waxay leedahay hal MCH. Halkaa MCH waa Bisha Case ay gacanta ku hayso. MCH kaasi Bisha Cas ayaa ka shaqayso, kor u qaaday. Maanta waxaa laga dhisayaa uu ku muuqdaaye halkii dumarka la dhigayey. Kolley waxay gaadhsiisay heer uu cisbitaal noqdo. Waxbarashadana degmadu aad iyo aad bay u fiicantao, ardaydu way soo kordhay intan ay dawladdu bilaa lacagta ka dhigtay. Aad bay ardaydu u soo kordhay, waxbarashadeeduna aad bay. Ariga degmadu aad buu u fiican yahay iminka, inkastoo carafadii kal hore ay 2 bilood ka hor sii socotay. Tani waxay ku bilowday uun waqti ay 15 cisho laga xigta carafadii ay bilaabantay. 15-ka cisho gudahooga, laakiin wax si fiican buu u socdaa. Shaqaalaha mishaarkoogii wax walba way heleen. Annagu degmadu dhaqaalo badan ma laha, dhaqaalahaygu waa yaryahay. Kolley degmadu waxay leedahay beero, beerihiina waxaa la wareegtay dowladda dhexe. Waxa ila kaloo dhaqaalo oo badan oo wax ka soo galaana ma jirto. Waxa ugu muhiimsan ee ay leedahay waa xoolaha. Xoolahana wixii karaanka yaga ah annagu waxaan ku qabannaa adeegyada bulshada, sida waddooyinka, waddada halkan Ruqi iyo isku xidha Dila waad ogtoo dowladda qaadatay markii hore. Inta annaga naga gashayna hanti badan baa naga gashay, tu kalaa jirto oo laga shaqeeyo. Waddooyinkan markaa gelin annagu iyo mudaar xashiishkii degmadani hoos yimaadaa ma aha dadweyne uu dabooli karo MCH kan yar oo keliya. Waxaa lagu qiyaasaa 40,000 ilaa 35,000 ilaa 40,000 oo qof. Ma odhan karna wuu dabooli karaa, laakiin intii itaalkiisa ah uu ka badbadiyaa, wuu dadaalaa isagu. Waxaa fadhiistaa laba dhaktar. Degmadani kolley waa bilaa biyo. Biyaha maanta imika waxaa laga cabbaa hal ballaygan. Kolley jahliyadaha Somaliland ee reer Dilaad u dhashay qurbaha jooga ayaa soo ballan qaaday inay hal ceel qodayaan. Ceelkaasina weli nama soo gaadhin. Ceelashii hore ee Ifad iyo qodeenna way biyo yar yihiin oo kuma filla. Deegaan halkaasaa laga qoday, intiina ku wareegsanay oo keliya ku fillaan waayeen. Marka degmadu waa bilaa biyo. Waxaan u codsanayaa, hadday dawladda tahay, haddii hay-adaha tahay, in degmadani loo qodo ceel kaafiya. In badan baan ku codsanay annagu, adiga laftaadu waraysaad iga qaado ku codsanaya waa jiray, kama aamusnin. Waxaaseen rajaynaynaa dawladdu intay ay dadaali karayso way dadaashay, oo degmada waddadani isku xidhaa iminka Boorama iyo Dila waxay ka qabatay waa adiga arkay. 4 kilomitir horey u qabatay, haddana lix bay ku dartay, xataa iminka kuwo kaloo ay in kale ku dartaa la ii sheegay. Waddada Ruqiya Dila isku xidha dawladdu gacan weyn bay ka geystay, dawladdu dadaal badan bay ku jirtaa. Taana waxaan rajaynaynaa oo inay noo keento, iyada ka sugaynaa.
Insha Allah, waad mahadsan.
Darayaa degmadani ma laha haba yaraatee, haddii maayirka tahay, hadday saldhigga tahay, hadday dhakhtarka tahay, gaadiid baanaan lahayn aan ummadda ugu adeegno. Markaa waxaan dawladda ka codsanaynaa in ay gaadiid aan dadkani ugu adeegno ayna siiso.